Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Balka saaxiibayaal, kusoo dhawaada Kamaldaariga habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey City oo caawa yaa wadnahu dhaglaynayo kadib markii la soo saaray xilliga Man City lala ganaaxi doono. Everton waa la ganaaxay, soo maahan? Man City hadda waxaa la rabay dadku waxay ku wareersanaayeen goormay Man City la ganaaxayaa qay hana laga ganaaxay ku hay mugtahay. Hadda muddadii Man City la ganaaxi lahaa la soo saaray. Caawa City yaa walee wadnaha dhaglaynaya. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Manchester United. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Arsenal. Waxaanu ku dari doonaa arrimihii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga, Garnacho walaalkii oo ka hadlay arrinka Messi iyo inuu block saaray walaalkii iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal. Bal Kamaldaarigii baan eegi doonaa. Intaan programkeena gudagelin, aan u duceyn wallaahina inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Caawa iyo Kamaldaariguna waxyaabaha ugu waaweyn ee la hadalhayana waxaa ka mid a in la soo saaray waqtiga Man City ina ganaax la saarayo kadib markii maalmood Everton la ganaaxay, 10 dhibcoodna laga jaray, iminkuna u socoto 70 sano kadib markii ugu horeysay inay Serie B u laabtaan. Iyadu waa kooxda labaad ee taariikhda aan muddo dheer heerka hoos u laaban kadib Arsenal oo 113 sano aan heerka hoos u laaban. Ya marka nimankan marka waa ganaaxa ku dhacay Everton, fafardhisay galeen, yani xeer bay jibiyeen, taas baa keentay in la ganaaxo. Marka Everton la ganaaxo, waxaa la isweydiinayay haddiiba Everton 10 la ganaaxay, alla Ilaahay, Man City heerka dhan, horyaalka dhan baa laga saaraya, saas baa la isleeyahay runtii. Waliba City waxaa laga xayuubinayaa dhibco fara badan oo ayaan xataa hadday Man City ugu awooda badan Ingiriiska tahay xataa aysan juuq ijaas soo dhigi karin, xataa isbadbaadin karin ayaa laga jaraya runtii. Macnaha waxa weeyaan Serbia loo celinaya. Marka dad badan oo mucaarada, reer Manchester United ku jira, reer Arsenal ku jira, reer Liverpool ku jira, dadkan dhan Chelsea ku jira, waxay taagan yihiin nimankan naga ganaaxa, please and please naga ganaaxa. Maxaa yeelay Guardiola 6 sano horyaalka Ingiriiska joogo, 5 sano horyaalka qaaday, war maa gala laba xiriir ah, saddex xiriir ah, kii afraad wadan rabaa. Marka dadka dhan waxay leeyihin naga ganaaxa nimankan, please naga ganaaxa. Dadkan waxay leeyihin goorma Man City la ganaaxaya baa la isku haystay. Laakiin maanta waxaa la soo saaray waqtiga Man City la ganaaxi doono. Taas baana caawa Man City wadnuhu ku dhaglaynayaayo, dhidid baa ka soconaya jamaahirta Man City. Waxay ogyihiin ganaaxan in Man City meel dheer lagu tuuri doono, walow Man City iska furdaamis badan tahay oo ay abukaatayaal waaweyn qabsanayaan, hadda ka hor la badbaadiyey markii Champions laga ganaaxi lahaa xitaa. Laakiin tan waxay u muuqataa yaa abukaati iska dhaaf, abukaatayaal xataa inaanu ka qaban karin wax ya, maadaama Man City la sheegay inay xeerka dhaqaalaha kubadda cagta Ingiriiska jibinayeen 14 season laga soo bilaabo 2009-kii ya ilaa waqti dambe oo maxaa radayay 2018-ii meelaha soo gaaray runtii. Marka xataa ciqaabta waxaa ku jiri doonta Man City horyaalo in laga xayuubi doono, heerka labaad taa looma celin doono, heerka shanaad ayaa laga yaabaa in loo celinayo. Marka wararka caawa soo baxay waxay sheegayaan labada in caawa laysku raacay waqtiga, yacni maxaa radayay, baaritaanka Man City la soo gabagabayn doono. Waxaa la sheegay in baaritaankan aanu soo gabagoobi doonin ilaa dhammaadka seasonka soo aadan. Macnahaas waxay ka dhigan tahay Man City seasonkan ka dhimaa iska ciyaarto, xagaaga dambe markay ciyaarto horyaalka hadday lacalla xataa qaado, ka ku xigaa ma ciyaarayso, Serie B ka jirtaa. Micnaha saas waa yani haddii lagu helo weeyaan ciqaabta. Marka waxay wararku sheegayaan yaa dhageysiga dacwadan lama soo gabagabayn doono le ilaa iyo seasonka soo aadan, taasoo ku eg xilliga heshiiska Pep Guardiola uu ka dhamaanay Itixaad. Macnaha Pep Guardiola heshiiska Man City dhamaanayna, dacwadan waa xilligii lagu dhawaaqi lahaa go'aankeeda weeyaan, taasoo ka dhigan marka saddex kooblayaasha seasonka lasoo dhaafay ee Man City in aan la ogaan doonin waxa xalkoodu noqon doono ilaa in laga gaarayo sanadda 2025. Macnaha ganaax muddadaas ku aadir runtii. Hadda maxaan ku jirnaa? 2004, 2004, 2005, meel dheer ku jirin. Seasonka soo aadna hadduu dhammaado, yaa maya, xilli sanadkan meeshu ku dhamaado, yaa kan meeshu ku dhamaado uu ku dhamaanaya May ku dhamaanaa mugtahay, markuu ku dhamaado ka ku xigaa meeshu ku dhamaanaya waa macnaha ya. Marka waxa weeyaa markaas ba marka ganaaxa Manchester wuxuu dhacayaa 2025, ciqaabteedu xilligaa ay noqonaysaa runtii baa leeyahay runtii waa ka. Marka haddii City arrinkaa lagu helo, waxaa leeyahay ganax fara badan bay yani la kulmi doontaa, dhibco badan baa laga xayuubin doonaa, heerka hoosaa loo celinayaa, horyaala laga qaadayaa. Adi kooxdan Carbeed waxaa loogu talagalay in la jijibiyo daacaddii, inkastoo leedihi Man City lacag ay leedahay, laakiin nimanyow in koox lasoo dhiso haddii gadaal laga soo dhiso howl dheer waa, howl dheer waa. Waxaan in laisku soo aruuriyo, waxaan inaa isku tootoosistay aa la kala daadinayaa. Yaa waan arki doonaa kolley. Guardiola wuxuu yidhi yaa ilaa nalagu helo yiri dembiga daacad baan nahay, uu naga daawir. Waa ogay dad badan baa ku farxay uu jabkeena.
Laakiin wuxuu leeyahay runtii, ya anigu Man City waan sii joogi doonaa, xataa waxaan la aadayaa heerka hoose yiri. Macnaha taas inay ii dheh tahay ama xayisiin ka tahay runtii oo yacni booto ka tahay iyo haddii kale waa la arki doonaa. Laakiin haddii Man City ganaaxan uu qabto, ciyaartooy fara badan ayaa ku kala burburaya oo ku kala tegaya runtii, oo macnaha haddii waxay noqonaysaa Serie B cid aadaysa ma laha. Wadcigan legend ma ka jiro Broniga, Broni legend ma ka jiro, African legend kama jiro. Binood waxaan anigoo Broni ka imaaday baan waxaan arkayay macalinkii xulka Soomaaliya daa'irada u qaaday koobkii ugu horeeyay abid Soomaali tartan caalami ka qayb gashaa. Anigoo kubad ka imaaday, banooni ka imaaday oo meesha saas u marayo ayaa meel cafeteria uu igaga muuqda, anoo dhalinyaro u istaagay oo salaamaya, dhalinyarada salaamaya bay macalinkii halkaa iga tuseen. Waroo macalinkii Maxamedow markaabaa yaa nafta isii kari weysa inaan macalinkii qaranka u qaaday koobkii ugu horeeyay abid ay Soomaaliya qaado xagga intaan ka arkay baan ku leexday. Yani nafta isii weysay runtii in macalinkii qaranka oo halkaa jooga yaa inaan agmaro. Kadib meeshaan la fadhiistay oo ku sheekaysanay, ku shahanay, taariikhan ku kala guranay. Yaa yacni waxa weeyaan lejanada waa in gambarka looga kacaa. Kubadda cagtu waa isu qirid, bini aadamku waa inuu isu qiraa. Ya isaga maadaama uu yahay ninkii ugu horeeyey ya ee Soomaaliya koob u qaaday, ya waa ku leexday. Marka waxa weeyaan marka dadka lejanadu iyo dadka wax soo qabtay waa in gambarka looga kaca, inkastoo Africa legend aanu ka jirin runtii, laakiin ma ilaawi karna runtii qofkii yacni kabtaa noo geliyay runtii taariikhiga ahayd. Meesha ku sheekaysan runtii weligii asaga waxuu macnaha mataqaana hal tiim buu ahaa weligiiba ku dhamaystay waayihiisa tartamo badan oo Sacuudiga iyo meelaha u baxay iyo Afrikadan. Wuxuu matalayay xulka Soomaaliya 78-ii ilaa iyo burburka laga gaaray, si joogto ayuu xulka ugu qaybgalayay runtii. Yacni xulka yacni Soomaaliya lagu wacayay runtii xeer xulka koowaad weeyaan runtii. Ya welibana marbaa waxaa jirta Etoobiya inuu tiim ka asaasay runtii oo weynaa runtii. Weliba hadda tiimkii maalin ee xulka badinayay Suudaan ka badi runtii waxay ahaayeen aasaaska jiilkii isagu uu ku qaaday koobka. Waxaa jira xitaa qaar mataqaanaa ku dhacay MIR MRI-ga oo yacni da-dooda weyntaa la yiri, macnaha berigaas maadaama la rabay 17 sano jirada, ya raggii xataa oo beriga ku dhacay da-dooda weynta la yiri xataa sanadkan tartanka way ciyaareen. Maalinta xataa line-upkii ciyaaray ugu yaraan lix nin ayaa ku jira runtii oo ka mid ahaa waa kuwii Suudaan garaacayay tiimka koowaad, ya ku safka koowaad ku ciyaarayay kusoo bilowda ciyaarta, tiimkiisii baa ku jira runtii in badan oo raggii sanadkii la soo qaaday ee koobkii ugu horeeyay Soomaaliya. Marka waxa weeyaan maxaan ku kari arkaa macnaha marka legend ma ka jiro banooniga? Macnaha waxaan kusoo laabanayaa legendada. Marka hadda legend kama jira, Man City waa kii kan dhihi doona naftaan u horaya aniga Serie B baan la aadaya. Hadda Man City caawa ganaaxeedu waxaa la sheegay muddadaas inuu imaan doono. Marka yaa la hari doona? Waxaad ogtahay Juventus 2004-tii markii Calciopoli lagu helay, yaa 2000 ay garsoorayaashu ay gadan jireen, laaluushi jireen, 2004-tii 2005-tii horyaalkay qaadeen baa laga qaaday, Serbiana loo celiyey. Berigaan Juventus laacibiin waaweyn baa u ciyaarayay sida Ibrahimovic oo kale, Nedved oo kale, Piero oo kale, Cannavaro oo kale, Buffon oo kale. Haddana waxaa jiray in yar baa Juventus ula laabtay Serie B, intii kale way diideen. Ragga Juventus nafta u horay ee Serie B-da ka soo saaray waxaa ku jira Buffon aa la laabtay, Serie B la aaday, Giorgio Chiellini, Nedved, Mauro Camoranesi, Alessandro Del Piero, David Trezeguet, waragii laabtay. Laakiin raggii kooxda ka tagay waxaa ka mid ahaa oo diiday in Serie B la aadan Ibrahimovic ka mid ahaa runtii oo Inter xaggeedu qabtay, Emerson waayeelkii Real Madrid xaggeedu qabtay, Zambrotta oo kale wuxuu qabtay Barcelona buu qabtay runtii, Vieira oo kale Inter uu qabtay runtii, oo Cannavaro ku jiray Real Madrid isaga xataa xaggeeda qabtay runtii, oo Fabio ya. Marka Lilian Thuram hadda wiilkiisa ina Thuram Inter u ciyaarayo oo kale, ya waa ka rag badan oo badan baa Nerazzurri ka tagay, yani Juventus ka tagay beriga kaayo oo xagga. Marka waan arki doonaa Man City legendada la laaban doona heerka hoose. Badada qaybta hoose kusoo qor hadda is leedahay Man City legend ku jira oo kooxda dhiigga u huri doona, nafta u huri doona, Serie B ula laaban doona haddii ganaax lagu helo. Baashu markaan waa halis badan tahay leeyahay. Man City waxay la ciyaari doonaa marka Tottenham bay la ciyaareen. Waadna ogtahay Tottenham waa nimanka Man City ka badinayay afartii ciyaar ugu dambeysay saddex jeer oo kamid ah hal bay Man City badisay. Laakiin markaan ganaaxyo iyo dhaawacyo baa tiimkii haysta baa leeyahay runtii Tottenham oo ciyaartooyga aan reeriga u ahayn weeyaan ciyaarta. Ninkii Ten Hag waa kii xalay Manchester tiimkiisii waa tii barbara ay gashay runtii. Rajada Champions League way gabagabo weeyaan, xataa Europa League xataa loo malaynayo haddii ilmaha bareejo isla galaan, Bayern Munich ay Man United ka badiso, ee Man United Europa League xataa ma helayso. Iska daa Champions League, Europa League xataa way waayi doonaan. Marka waxaa cambaareeyay ninkii xalay wareysanayay Ten Hag wuxuu ahaa Schmeichel, goolhayahoodii hore ayaa wuxuu weydiiyey warsee xaalkiina yahay kadib xalay wixii dhacay. Waa wareysanay mugtahay ninkan. Marka wuxuu kharinayaa khaladaadka Onana, inuu Onana asaa keenay, Onana toroba qalad asaa keenay uu dadadayaa. Markaas wuxuu mataqaana aad baa u niyad jabsana wuri Ten Hag.
Wax fiican waanu sameynay runtii, balse markaad laba hogaamiso, haddana laba ku hogaamiso ciyaarta, haddana saddex ku hogaamiso, waana si fiican u difaacataa wuri macnaha. Marka wuxuu leeyahay runtii difaaceenu aad buu u liitay wuri xalay. Markaas ninkaas wuxuu yiri difaacagu caaw wuu fiicnaa wuri, ee shakhsiyaad khaladaad ay galeen baa Man United looga caaw macnaha bareejaha u gashay wuri macnaha Onana qaladkiisu dadaya, xataa Bruno Fernandes isaga ayaa keenay labada qalad ee Bluzioga looga dhalay ninka. Onana waa nin kaloo qalad badan. Waliba falaqayaashu waxay leeyihiin sida kuwa ESPN, Onana waa isagu inuu qaataa mas'uuliyadda ciyaartii xalay ee Manchester ay warjadu ay ku dhamaatay. Haddaba Onana seasonkan Premier League iyo Champions League markaad fiiriso, waxa weeyaan Onana waxa weeyaan season ya hadda markaad fiiriso seasonkan Champions League, Onana 14 gool baa laga dhalay runtii, hal ciyaar buu shabaqiisu laashtay runtii ya. Halka markaad fiiriso Premier League seasonkan shan jeer uu shabaqiisu ilaashtay, oo Premier League ma jiro gool haya xataa isaga kaga badan shabaq ilaashada ya, laakiin Champions League ku liitaa. Waa ninka sanadka hore Champions League ku xariifsanaa, sababta bandhigii sanadkii Champions League lasoo dhaafay baa loo qaatay oo Inter uu ku sameeyay runtii. Konti ku badbaadinayo xataa ka sameeyay Premier League, shan uu shabaqiisa ilaashtay. Khalaad gool oo Premier League maba jiraanba, laakiin Champions League wuxuu sameeyay khaladaad badan oo gool looga dhaliyay. Balse markaad Champions League fiirsiisan, laba qalad oo gool looga dhaliyay ayuu sameeyay. Xataa markaad fiirso tan 2008-dii kubadda cagta Champions League, waa ninka ugu qaladaadka badan sameeyay ee gool looga dhaliyay weeyaan. Man United xal wuxuu dhex dhigay Onana 61 sano meeshii ugu xumeyd Man United, maadaama United laga dhaliyay runtii seasonkan 33 gool tartamada oo idil. Waa waxaan Man United ku dhicin tan iyo lixdii labadii lix saddexdii. Marka ugu yaraan Man United ay seasonka ugu yaraan 20 ciyaarood ay ciyaaraan in goolasha nooca laga dhaliya runtii. Weliba Man United waa kooxda kaliya taariikhda Ingiriiska 14 gool Champions League looga dhaliyo shanta ciyaarood ugu horreeya group stage Champions League. Xataa waa kuwa badiyay hal ciyaarood oo Champions League. Waa waxa weeyaan waa wixii ugu yaraa ay mataqaanaa yacni koox ay ka samaysay Champions League weeyaan runtii kadib shan ciyaaroodka. Nimanku ceeb caleeg baa ku dhacday runtii. Waa nimanka 4-3 guuldarka ka soo gaartay Munchen, 3-2 guuldarka ka soo gaartay Galatasaray, guul cariiri kaga gaareen Copenhagen penalty, 3-4 iyagu markood lagu garaacay Copenhagen ka arsatay, iyo Galatasaray oo xalay bareej la gashay. Marka Manchester United sanadkan arrimo yaab la ku qabsaday Champions League. Kvaratskhelia aabi wuxuu leeyahay wiilkaygu weligii wuxuu ku riyoonay, welina ku riyoonay u ciyaaridda Madrid, waan huwaa wuri midda ah inay dhici doonto leeyahay runtii. Walow Madrid markaan garbaha Afini uu joogo runtii, balse aabbu wuxuu leeyahay ninkan maadaama xal wiilkiisu ka hor yimaado, wuxuu leeyahay Kvara idinku idin rabaa wuu leeyahay Madriday. Waa ka Bellinghamna waxay ahayd xalay markii saddexaad seasonkan oo Champions League loo dooranayo xidiga ugu fiicani. Waxaa la weydiiyey su'aal ahayd, war adigu Madrid baa lagu dhalay? Ayuu yidhi haa, Madrid baa la dhalay, waan ku raaxaysanay wuri macnaa inaan Madrid difaaco. Waxaan waxaa ku ciyaaray kaba lamida kii Zidane oo booskiisa sanadkan lambarkiisa uu xiran yahay runtii, oo 2002-dii finalka Champions League gool ku dhaliyay Zidane, waa Leverkusen kaga dhaliyay, ayuu ninkan xalay ku ciyaaray runtii. Marka waa Zidaninaya. Waliba markaad fiiriso dhankan Arsenal, Saka waxa uu xalay sameeyey rikoor weyn oo uu bareejeeyey lejanadii ninka la yiraahdo Luis Suarez iyo Karim Benzema, wuxuuna qayb ka noqday ciyaartoyga historiga saddexaad buu noqday runtii oo ugu yaraan saddex ciyaarood isku xiga oo homeka kooxdiisa uu ku ciyaaray Champions League goolna dhalinaya, goolna caawiya calaa goolna caawinaya calaa ciyaar walba. Benzema afar jeer buu sameeyey 2012-dii Madrid ku sameeyey, halka Suarez uu ku sameeyey Barcelona saddex jeer 2005-16-dii. Kanna waa nin kale oo midaas sameeyey. Weliba ninkan seasonkan wuxuu yahay ciyaartoy ku lug leh goolasha ugu badan Champions League, waa toddoba gool. Bukayo waa laga yaaban yahay xilli Jesus uu ka hadlay arrimaha ku aadan runtii in lagu bedelayo Ivan Toney oo January Arsenal soo gadanayaan. Arsenal qarsoodi ma ahan, weeryahan bay doonaysa, dad badan baana kula tagay. Waxaa la yidhi Jesus horyaalku ma qaadi kartiin baa la yidhi, weeryahan doonta ninka 20 gool dhaliyay season horaa ee hadda ganaaxan January soo kacaya, Toney baana la xirinaya. Marka Jesus si cad buu xalay ugu jawaabay arkaa, wuxuu leeyahay runtii yaa wuxuu leeyahay waa isku kalsoonahay Arsenal waxay doonaysaa ha doonto yiri suuqoodu Ivan Toney ha doonaan haddii ay rabaan buuri, micnaha waxa weeyaan buuri runtii aniga waan ku kalsoonay buuri habdhalinteeda runtii yaa. Wuxuuna sheegay ninkan inkastoo uu seasonkan ka dhaliyay afar gool Champions League, Premier League buu ku liitaa, waana sababta ninka loo doonanayo. Marka wuxuu leeyahay way dhici jirtay midaan buuri, markaa Man City jooga xataa anigii Aguero oo goolo badan dhalinayno ayaa waxaa la arki jiray Man City weeryahan kale la xirin. War waa iska caadi wuri Ivan Toney xataa haddii Arsenal la xiriyo leeyahay runtii micnaha yaa. Marka wuxuu leeyahay waan isku ani laakiin waan ku kalsoonahay teedu leeyahay runtii, waan dhaliyaa goolal, kooxdana waan caawiyaa uu leeyahay runtii. Ya dad baa jira uu leeyahay maalinkaas iska dhahay kii gool ma dhalin oo cambaareynaya, laakiin wuxuu leeyahay Toney sheegiisii Tony yaala keena wuri, macnaha aniga waa ku kalsoona wuri waayiga xirfadeyda. Inkastoo Champions League ku xariifsan yahay, 24 gool uu dhalay runtii 42 ciyaarood oo Champions League ah, laakiin hal gool buu dhaliyay sideed ciyaarood oo seasonkan Premier League uu ciyaaray. Jesus waxa weeyaan marka wuxuu ku liitaa horyaalka Premier League buu ku liitaa runtii, waa sababta mataqaanaa runtii Arsenal nin kale lala xirinay. Tusaalahan oo kale, Højlund iyo Jesus oo kale seasonkan isku darkooda labada Champions League waxay ka dhaliyeen 9 gool bay ka dhaliyeen. Haddana Premier League min hal gool, hal gool baa labadu ka dhaxaysa. Ya halkaba Jesus baa keenayay, Højlund weli ma hayo goolkiisii. Midda kale, Arsenal waxaa leeyahay xalay inay soo baxday Champions League waxay ka dhigan tahay weli waxay ku dhamaysanaysaa kaalinta kale koowaad ee groupkooda. Kooxda kusoo xigta xataa ma soo gaari doonta Arsenal. Marka taas waxay ka dhigan tahay Arsenal kooxda ugu walwalka badneed ma ku beegmi doonaan ee ka cabsan jireen ee Bayern Munchen, walow sanadkan ay la xarbin karaan, laakiin Neuer soo kacay iyo Kane halkaa joogo waa iska balaayo. Still Bayern Munchen inkastoo leedihiin waa gali karnaa meeshaas, Maxamedow, markaan Bayern Munchen ka cabsanayno iska dhaafa. Wareeg sideedda lixd isku qabanaysa isku qabta, laakiin wareeg 16-ka Arsenal kuma beegmi doontaa Bayern Munchen, maadaama Munchen ay koowaad kusoo baxayso, Arsenalna koowaad ay kusoo baxayso. Sidoo kale Garnacho walaalkii baa Ferdinand yacni la soo hadlay oo baraha bulshada ku cambaareeyay kadib markii Ferdinand uu sheegay toddobaadkan in Messi uu unfollow yiri Instagram-ka Garnacho, maadaama Garnacho uu taageer weyn u yahay ku dhinto Cristiano Ronaldo. Ya marka walaal Garnacho dhexe wuxuu leeyahay walaa isku dirin walaalkay iyo Messi ha isku dirin. Ma ogtahay Garnacho waa laga yaabaa markuu Messi xulka Argentina ka fariisto, Garnacho wuxuu rabaa iska sheego ya Ronaldo taageeraha ku khayliyo, inkastoo dib uunan qarinin xataa markasta uu koobiyeynayo dabaaldegyadii Ronaldo oo Ronaldo uu herogiisii yahay. Haddase wiilkan inuu caqligiisa ku joogo ayaa ron, macnaha Argentina buu u ciyaaraa, odaga meesha koobtan ka yahay. Hadda maalin xulka waa laga tagay, waxaa la yidhi bandhig fiican oo lagu xusho ma samayn. Haddana boodboodkan iyo baryahan sida xulka looga soo laabtay Ronaldo zaid ku dhacay. Marka wiilka waaweyn wuxuu walaalka ninkan la wuxuu ka baqayaa marka in Ferdinand uu isku dirayo kabtanka xulka Argentina iyo walaalkii, si walaalkii hadhow wuxuu kaga baqayaa uu ku golafsato ama uu u waayo booskiisa Argentina buu ka baqayaa. Marka wuxuu leeyahay Ferdinandow naceeb ha ka dhex abuurin buri Messi iyo walaalkay. Marka Ferdinand wuxuu yidhi Garnacho ii sheekeeyey, wuxuuna igu yidhi aan Ronaldo waan qabaa, Messi waxba igama gelin hadduu xataa Argentina uu kabtan u yahay haddii kale ama yani wuxuu yani goodkii ninkan wayaan buri. Midda kale wuxuu yidhi markii uu ogaaday in anigu Ronaldo uu goodkayga yahayna unfollow buu isaaray, yani block buu iga saaray Instagram-ka camal ya. Balse wuxuu yidhi ninka waxba kama jira midda, walaalkay iyo Messi marnaba iskumanu jirin buu leeyahay barta Instagram-ka. Ya Messi iyo walaalkay Instagram saaxiib maba ku ahan ebelkii hore buu macnaha. Ee marka wuxuu leeyahay waryaa buuqa ka sameyn isku dirin buu walaalkay iyo ninka. Premier League Doku, Gordon, Thomas iyo Maguire, wow, waa Sterling iyo ragga waxa weeyaan rag ku tartamay abaalmarinta xidiga bisha Premier League. Macallimiintana waxaa ku tartamay Eddie Howe, Ten Hag iyo ragga kale. Andrei Shevchenko ayaa la waramayaa, lagu warinayaa banooniga caawa training ka soo baxaya in lagu bedeli doono Boehly, macalinka Milan la celin doona laga baqaya. Warar ayaa sheegay Shevchenko Bagamundo iska haystaan marka tagay Genoa sanadkii la soo dhaafay in Milan loo dhiibi doono. Ya war lejiga ha loo dhiibo. Maxaa Milan sanadii dambe oo dhan tababarayaashoodii waa raggii u ciyaari jiray waa loo dhiibay. Mar waxaa loo dhiibay Gattuso loo dhiibay, mar waxaa loo dhiibay Inzaghi, mar waxaa loo dhiibay Seedorf. Ya Shevchenko markan yaa ha lagu tijaabi ninka kolba uu toostee. Walow warku khayr ay leeyihiin haddii xataa la ceerinayo daayirka Milan macalinkooda goolhayii hore AC Milan Ignazio Abate ayaa loo dhiibi doonaana waa leeyahay runtii. Olympique Lyon waxaa la sheegayaa inay go'aansatay ceerinta Fabio Caroso. Saacadaha soo aadan baa la ceerinaya baa la runtii, kadib markii ninkan sida uu tegay kooxdaas weli wax isbeddel aanu ka samayn oo keliya hal ciyaar ay badiyeen todobadii ciyaar ugu horreeyay. Nabadgelyo.